Waxay idin nooga dhigayaan inaynu ninku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii MOU-gu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay is dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo ad u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliya oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyayna dabada ku haynin? Taana waxaan leennahay, maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyada aannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leennahay waxaannu xaq u leennahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, oo waxaannu xaq u leennahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idin nooga dhigayaan inaynu ninku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen aad kiristaankana u
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Culimada Somaliland ayaa difaacay aqoonsigii Somaliland kadib markii culimmada Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen in gaalada Yuhuudda oo la raaco waxaa weeye ay tahay diinka bax. Ayagana waxay soo qaateen aayado Qur'aana oo loo soo qaatay oo ay dhaheen aayadaha aad soo qaadateen Yuhuudna way sheegahayaan, Nasaaradana way sheegahayaan. Gaalada maxaa loola macaamilaa kale ee Kiristanka oo Yuhuudda iyadu ku jaban, ayay leeyihiin. Sidoo kale waddamo Caraba oo muslimiina ayaa Yuhuudda la macaamila oo la dhaqma. Maxay tahay waxa ku jaban haddii Yuhuudda annaga aan la macaamilo, danaha annagana aan ka raadsanno? Madiinka baxba? Way isdifaaceen, way garnaqsadeen kadib markii culammada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen gaalnimo iyo diinka bax iyo yuhuudnimo in ay tahay waxay Somaliland ay ku dhaqdeen. Waxaana lagu eedeynhayaa oo ugu badan calanka Somaliland inay dhallinyaradu ay qaateen oo ay huwadeen oo garbaha ay saarteen. Sidoo kale inay dad qaybo ka mida reer Soomaaliyana ay dhaheen Soomaalida aad sheegaysaan Yuhuudda ayaan ka jecelnahay, kuwan ayaan walaalanahay. Taas ayaa dembiya ayaa culimmadu ku tilmaamay. Inaad dhahdo qof muslim ah waxaan ka jecelahay Yuhuud, taas waxay noqonaysaa dembi ayay ku sheegeen. Culimada Soomaaliyeedna waxay leeyihiin waa diinka bax midda ayada. Marba haddii qofku uu dhaho qof muslim ah waxaan ka jecelahay qofka Yuhuudka, qofka diinta Islaamka ayuu ka baxay ayaa culimada barhkeed leedahay. Kuwana waxay leeyihiin wuu dembaabay oo dembi kabaa'ir ah ayuu ninkaa uu ku dhacay, waxaana u geysay jahlinimo ayaa u geysay. Sidoo kale xamaasadda ayaa la tagtay iyo ciilka. Sidaa daraaddeed way ka naqsadeen oo waxay leeyihiin war haweenkaanagii ayaa meel diyaaradaha loogu qadal waayo oo isku go'ay oo waxaa weeye aada u diideen inaan diyaarada meel u raacno, daawo u raadsan, oo berisoon baadna geliseen oo xabsi baadna geliseen oo waadna dhibaatayseen. Marka markii annagu Ilaahay nasri noo soo dejiyo, aqoonsi aan heloon, dal aan noqonno, miyay Soomaalida nagu tilmaamay inaan gaalownay, ayay leeyihiin. Waxba kama jiro, waan hambalyaynna ayay dhaheen ictiraafka iyo dowladnimada Somaliland ay heshay. Hagaag, adigana daawanahaya reer Somaliland, ma dhihi karno dadka diinta ayay ka baxeen, mana dhihi karno waxaa weeye gaalada ninka raaca wuu gaaloobay, waayo gaalada waa lala macaamili karaa diinta Islaamka, Yuhuuddana waad la macaamili kartaa haddii ay danahada ku jirto adigana ku dhibaataynayn. Hagaag, Laakiin dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waxaa weeye laysku haysto Yuhuudda ayaan jecelahay iyo calankeedii oo la huwado. Sidoo kale dhallinyaro reer Somalilandna ayaa calanka Yuhuudda dhunkanaysa. Sidoo kale kuwo ayaa intay dhulka dhigeen bay ku sajuudayaan. Kuwaas waxaan leeyahay toobad baa u bannaan. War Ilaahay ha u toobad noqdaan, waxa weeye gamcaha ha taagaan. Horta inaad u sajuuddo wax Ilaahay ka sokeeya waxaa weeye waa kabaa'ir, waa diinka bax. Waxaad u sajuudi karta keliya waxaa weeye waa Rabbigii ku uuntay keliya ayaad u sajuudi kartaa oo loo sajuudi karaa. Wax kaloo loo sajuudi kara ma jiro. Marka waxaa ka daran in calankii Yuhuudda ay dhallinyaro u sajuudday. Waan arkahay anugu oy wejiga ay saartay. Taas marka dhallinyaradaa ku dhacday, qofkii dembigaa galay ayuu ku egyahay. Lama dhihi karo dadka reer Somaliland oo dhan baa gaaloobay ama diinta ka baxay ama dembaabay. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhra." Naf naf dembigeeda ma qaadi karto, waayo dembiga qofka kale uu galay aniga layma qabsanayo, asaguu ku kooban yahay. Ninka u sajuuday calanka asaguu ku kooban yahay ee wejiga saartay, dembigaa Ilaahay buu ka galay. Asagaa looga baahan yahay toobad iyo tawxiidka inuu dib u qabsado, kaas asagaa looga baahan yahay. Laakiin reer Somaliland oo dhan ma aho. Dadka Soomaaliyeed marka waxa weeye nimankan maxay oga soo horjeedaan? Soomaali baa la kala goyni, Soomaali baa la kala goyni ayay leeyihin. Ha kala godo Soomaalidu, ha kala tagto Soomaalidu, ninba dhinac ha aado Soomaalidu. Daraad Muqdisho markii la joogay, soo ma ahayn Muuse Suudi odaygii la dhihi jiray in uu dhahay nin Majeerteene oo Garow ka imaaday oo hadlahayay: "Qawsaar baa tahay, cabiid baa tahay, meesha waxba kuma lihin, calooshadaad u shaqaysataa, iskaga tag meeshaasaa laguma lahayn"? Oo baarlamaanka dhexdiisa waxa wey maysa oynin, iskuma dhex cusuureyin. Dube daraad muxuu ka oynayay markaan madaxweynaha u tegay oona: "War madaxweyne, dadka kuwooda xanuunsan iyo kuwooda imaanaya iyo kuwooda carruur wata iyo kuwooda soo xagaabaxaya aan laga xidhin dadka waxaa weeye hawada ee arrinka sima ka daysid." Wuxuu dhahay buu yidhi inaan nimanka qabjabiyo ayaan rabaa dadka. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa kala caydhiyey ummadda, asaga ayaa kala caydhiyey. Muqdisho waxaa weeye dadka jooga lalama noolaan karo, waayo annagaalay dadkii ku dileen, annagaale. Odaygii Farmaajo ahaa ee meesha jooga madaxweynaha ayaa lalahaa annagaa iska leh. 1991-kii baa geela lagu qorhay, soo bax baa lagu hayay. Hadduu soo bixi waayo meesha kugu soo gelaynaa baa lagu hayay. Maxamedow soo bax, kuma soo bax ayaa lagu hayay. Nimanka maanta waxaa weeye xilka ku fadhiya Abgaal ayaa waagaana saa lahaa. Asagan Xasanoo madaxweyne ahaabaa mudaharaadahaya oo tabeelayo wata. Hadda wax ku mudaharaad tabeelo wato madaxweynaha muwarka dhibaatada dhan iyo qabyaalada iyo qurunka dadka asaga ayaa baray. Haddana markay xaaladdu xumaato, Soomaaliya ihi, Soomaaliya ihi, maxay tahay? Wax Soomaali la dhahniyo ma jiree. Nin walbaba meesha uu ku danaysan karo, uu wax ka heli karo ha aada ayaan leenahay. Nimankan Somalilandna waxaan leenahay way saxan yihiin, 95% way saxan yihiin. Caalanka maxaa loogu maranmarsiiyon Yuhuudi? Ma calan baa diin lagaga baxaa xunoo la qaaday ood gacantaa sartay? Goormee la dhahay mara diin lagaga bixi? Qofku markuu dha diinta Islaamka waan ka baxay, waa markuu intuu banaanka u isaga diinta Islaamku waan ka baxay, jamaacadaydii waan ka tegey, gaal baan ah, ma ihi Islaam. Qofka dhahaaba diinta loogiyo inuu ka baxay. Mara xunoo la qaado Yuhuud ay leedahay miyaa diin lagaga bixi? Adeer, aan la isku soo gagaban. Wax diin ay ka baxeenna ma jirto, wax dembi ay galeenna ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas xadgudub iyo dhibaato lagu hayay ayaan leenahay Ilaahay baa ka soo furfurtay. Waddamo kaloo fara badanna waxaan sugaynaa inay aqoonsadaan. Aad baadna umahadsanta.